Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ku dhex maray aagga galbeed bari, Maraaga, Samakaab iyo Dhabansaar. Ciidanka SSC Khaatumo oo cagta mariyey SNM, islamarkaasina ka qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Ciidamada beesha Harti oo sheegay in guulo waaweyn ay maanta ka gaareen dagaalka oo SNM meydadkooda ay daadsan yihiin furinta dagaalka. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo isagoo Hargeysa joogo si lama filaan ooga hadlay dagaalka Laasacaanood, islamarkaasina qiray in ciidamo laga laayay SNM, balse ku adkaystay inay iska difaaceen SSC. Xaaladda guud ee goobaha lagu dagaalamay oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kale ciidamada ay si buuxdo ula wareegeen buurtii haanta biyaha ee dhanka bariga. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee, daawadayaal, dagaalo qaraar ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laasacaanood iyo weliba sidoo kale tuulooyinka Samakaab, Dhabansaar iyo weliba sidoo kale tuulooyin hoostago Samakaab. Dagaalkani ayaa waxa uu dhex maray ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada xaqudirirka. Somaliland ayaa isku dayay in madaafiic ay kusoo weeraraan ciidamada SSC, balse waxaa madaafiic iyo rasaas kale ugu jawaabay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka SNM dagaalkooda uu ku sii fiday ilaa Ari Caddeeye. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana lagu jebiyey dagaalada ka dhacay Samakaab, iyadoo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo aroornimadii hore ee saaka dagaalkaasi ay ku jebiyeen ciidanka SNM. Sidoo kale dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu haatan ka soconayaa aagga Maraaga, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay la wareegeen furiimo ay ku sugnaayeen ciidanka SNM. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay meydadka ciidanka SNM, iyadoo ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen saraakiil badan oo ilaa 20 gaarayo. Waxaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland, halka qaar ka mida gaadiidkaasi ay dab qabadsiiyeen ciidanka xaqudirirka.
Haddana aan kula hadlay waxaan ku suganahay furaha hore ee dagaalka. Nimankaa jab weyn baa saaka gaaray. Meel walba oo iga horreysa oo ujeedaa meydkoodii baa waran. Haddana waa sii wadnaa, insha Allahu tacaala. Dhinac walba ay joogaan jamaahiirtu dhinac walba waa ka dagaalamaysa. Basaar waa laysla soo dhaafay saaka, Tuulo Samakaab baa laysku hayaa. Xaggan galbeedkana aad bay ugu jabeen. Dhinaca jihadana waa jihadii bari. Maraaga laftirkeeda iyana dagaal xoogan baa ka socda oo aad iyo aad bay nimankaas ugu gaeen. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kasta ku sugan yihiin, guul baa gaadheen baan leeyahay. Insha Allahu tacaala gacantaana kusoo dhigdhigi doonaa gacanta. Dagaalkuna waa socda, waa ujeeda, waa kuwa iyagii sii aanu sii baacirano, sii fogeyrino. Gooja Cadde hadda wax ka yar 25 tallaabo ama 20 tallaabo meelahaas baan u jirnaa. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kastaad joogtaan, guul iyo gobonnimo.
Dhacay dagaal dhowr jiha ah oo nimanka daalimiinta ah ee ku soo duulay deegaankeega aanu la gallay. Dagaalkaa guul baanu ka joognaa, ilaa haddana wuu sii soconayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay furimaha hore ee aagga galbeed. Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu usii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka, aagga Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar area, iyagana jab weyn baa kaga dhacay. Dhaawacii iyo meydkii bay kaga carareen oo xitaa qaadan kari waayeen. De maanta waa dagaal taariikhi ah oo lagu guulaystay baynu nimankaa la galnay. Insha Allah inta yara hadhayna waa sii raacin doonaa. Ciidamada xaqudirirka ah ee dhallinyarada u soo dhabar adeygay in ay waddankooda iyo deegaankooda difaacdaan ee halkaa u furfadhiya ee u taagtaagan, waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Dagaalka Dhabansaar, ciidamada SSC waxa ay la wareegeen laba goobood oo muhiim ah.
Horin ay u fadhiyeen ciidanka Somaliland. Dhanka kale, jihooyinka bariga iyo galbeedka Laasacaanood ayaa ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo waxa ay qabsadeen qaar ka mid ah buuraha duleedka magaalada oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland, sida taangiga biyaha, buurta Salaxa iyo weliba sidoo kale buuro kale oo muhiim ah oo Somaliland ay ku dhuumaalaysan jireen. Khasaaraha ciidanka xaqudirirka ka soo gaaray dagaalka waa mid kooban, sida wararka ay tilmaamayaan, halka dhanka Somalilandna khasaaraha uu ku badan yahay, maadaama ciidanka SSC ay dharbaaxo kulul ku dhufteen kadib markii ciidamada SNM ay bilaabeen weerarka. Haatan ciidamada SSC ayaa ku guulaystay buurtii haanta biyaha ee dhanka bariga in gacantooda ay soo gasho, iyadoo sidoo kale gurmad xooggan laga diray magaalada Laasacaanood si ay usii xoojiyaan ciidamadii tan iyo saaka dagaalkaasi ka qayb qaadanayay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada lagu jebiyey ciidamada SNM ee ka qarxay gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland, Nuux Taani, oo aan joogin furinta dagaalka balse ka soo hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ciidamada Somaliland iyagu lasoo weeraray, balse aysan isku dayin in iyagu ay weeraraan ciidanka xaqudirirka. Nuux Taani oo si ka dabacsan sidii bilooyinkii hore uga hadli jiray dagaalada Laasacaanood ayaa sheegay in dagaalkii maanta dhacay khasaaro ay ku gaarsiiyeen ciidamo uu sheegay inay soo weerareen. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sheegay in ciidamada weerarka ku soo qaaday ay isku dayayeen in ay ka hor istaagaan waddadii saadka iyo hubka uu uga iman jiray ciidamada SNM, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in ciidankaasi dib loo celiyey, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sheegay in dagaalka maanta dhacay ciidamada Somaliland askar badan ay uga geeriyoodeen, walow uusan sheegin tirada dhabta ah ee ciidamada dhankooda uga geeriyooday dagaalka dhacay.
Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Adhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxaa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hooyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, daawacno wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedaan sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, oobay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Untii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajaynayaa, waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaan uun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.